Jigjiga fanaanad baa hadaa Muuse.
Annaguba Jigjigaanu deganayna muu noo dhigo sariir la xashan, xitaa nalooma dhigine.
Iyadu fanaanad beelaad ma Jigjigaawi fanaanad
Dhamaystiranay muudka yara galbal.
Haye, inaadeer ninka ninkaasi.
Inaadan muudka ii galde, ilaa adigu afkaaga mar kuma hadlaysa, waxaad adigu rabtana lagama hadlayo, qof walba waxbuu ka hadlayaa.
Maya.
Inay fanaanad ahayd ma ogtahay Jigjigaawi?
Horta Dhegayso, waxaan kuu sheegayaa manaale, madaxweynuhu daylan dadka dhan baa arasyada u dhigi lahaa, wuxuu ugu dhigay inanka.
Adiga naxashna kuumu dhigin soo maaha sariir yar?
Sariirta laxashkeena mulmuudho fresh yar nooma dhigin, ma fahanti?
Waay.
Laakiin isaga wuxuu ku dhigay Cabdi Maxamuud Cumar kamaradiistiisa gaarkaabuu ahaa Fatxi, ma fahantay?
Sax.
Bris style la fanaanad la jecel yahay, markaa heesaha New Booliska qaado markaa soo baxday bay ahayd.
Waay.
Dabeetana arooskii qarnigaa loo dhigay, kaaleer guri baa loo goglay, jiifoo jaq bay galeen.
Baga.
Anaa nin rageed hantiye waa tii qaaday.
Maasha Allah.
Ma fahantay?
Xilligaa
Bacdi markay xilligaa ahayd
isagu Jigaawi xilligaa waqtigaa markaa ay ahayd ma xilligaad adigu riwaayadda jilaysayba?
Maya, riwaayadda mar dambaan anagu jilay, mar intaa way ka horreysay, riwaayadda guurkooda ka horreeyey.
Markaa ma gashay adigu fanaaniinta mise waa markaad ku yara saqsaqaysa?
Manaa maya, ilaan iyagu mabay soo bixin markaan anagu Jigjiga ka dhex qalaadin jireen fanaaniinta waa ahayd.
Adigoo fanaanada inantana timid.
Haa, mabay soo bixin berigaa iyagu yahay.
Bagade, haye.
Markaa kabacdi markii la aroosay, xabxab iyo midho isku noqdeen, inaantii waxay isticmaashay waxaan dadku isku naaxin jireen.
Allah, waa big power.
Istaahil iyadoo dhuuban oo dhuubni qurux badan oo dhexdu taaka leetay, laakiin nin hore ayaa qabay, caruuro horey lahayd.
Sax.
Fadxina ugumuu horreyn, ma fahantay?
Waaye.
Dabeeta markii
Imse carruur hore lahayd?
Waa saddex.
Dee walaa qofka way iska dhuubneeda naga daa haddaa. Ilmo yar baan moodaya markaas.
Maya, ilmo yar ma ahayn, laakiin waxay gabadh dhuubni qurux badan oo dee
Dee naga daa walaalo, haye.
Anigu wax waa u dhexeeya foorshan iyo
15-kii, 15-kii beebigan moodaya.
Anagu qiyaamo uma soo jaagnay, inantii way naaxday, xanuun way barartay, waxaan Thailand baa loo diray.
Xabxab iyo midho bay tir waliya bila, haya.
Thailand baa la geeyey, ad way iska fiicnayd, wiilkana aad bay isku jeclaayeen.
Thailand ha odhane, Turkiga dheh.
Turkiga, Thailand labadaba waa la geeyey.
Baga, haye.
Kabacdi de waa kii qalalaas.
Waxaad ii qaadaa heesteedii ugu horreysay.
Jigjigay ruqaansan, wallahi inaan ruqaansana inaga tag.
Ama heesteedii ugu horreysay ii qaad.
Markaa ma garatay horta sheekadan ku dhameeyeyso?
Haye.
Marka hawshii sidaa ahayd, waa kii qalalaaso yaro dhacay, dowladda iyadii fiicnayda wanaagsanayda jiifo jaqda ahayd waa tii la afgambiyey.
Waa run, adiguna dhinacood ka shaqi jirtaan malanaya berigaa.
Hadda maxaa loo cidaa jaqi jirin baa jirta, jiifo jaq baa lagu jiro, lacagta albaabkay kugu soo garaacaysay dowladda.
Allo yo axay haye.
Oo waxaan ku leeyahay gaadhi cad bay saa ugu socon jirtay, istaahiloo kaale arag bay hayday.
Maasha Allah.
7 dhagood oo dhaadheer iyo 8 dhagood oo dhaadheer bay xidhan jirtay.
Laakiin sabta sariir yarna lagu iibin waayo.
No, habar yar.
Ma garatay?
Maya, habar waxaa leeyahay Jigaawi. Habar yar markii fanka usoo gashay Jigaawi iyadii iska duruufaysan, Cabdi Iley ninkii horreeyay 10-kii kun ay kusoo labisatay siiye musharaxiin ku horreeyay istaagtay.
Cabdi Iley odhan, Cabdi Maxamuud Cumar dhoyaana faruryaa ku goosan habar yar.
Iyo waa qushigii kulan u ahaaye.
Maya, Cabdi Maxamuud Cumar baa la Sayid Cabdi Maxamuud Cumar baa la yidhaha weliba.
Dee wuu yahay, ilan maan caayinay.
Habar, sayidka dheh, sayidka dhoo ku soco habo.
Sayidka waayo, sayidka lagama maro xaggaasi sayid.
Haa.
Waa ku yidhi sayid wuu roona horta fanaaniinta ninkaasi.
Uu roona wallahi, fanba kama dambeyn, Cabdi fanba kama dambeyn.
Istaahil wuxuu arkay fanaaniintii kale wada shiday. Istaahil horta ina yaroo rajiya agoonaba ahayd, caruurna way ugu weyneen, reerkoodana iyadu bay u dhaqdhaqaaqi jirtay. Marka inantii yaray waxay isla weyday siday dadkani usoo labisanayeen, masraxa soo istaagay ayay dee usoo labisan kari weyday, ilaa waa jeebka markuu ku hagaranayo cidda garabka ku aan haysan ifaalkaagaad banaanka la imanaysaa. Kadibna ninkaasi nin il dheer buu ahaa, wuu arkay, wuu u yeedhay, wuxuu ku yidhi: "Maxaa kaa qaldan?" Dee waayaheedii baa u warrantay. 10,000 oo biro markaa dee u dhigmaysa lacag aad u fara badan oo markaa dee Ayuu u dhiibay, wuxuu ku yidhi: "Ka sarree."
Ayuu u dhiibay.
Wuxuu u qoray mushahar joogto ah.
Horta ninkaasi fanaaniinta wuu roonaa.
Oo u roonaa. Codkayga malaha lama maqlo meesha qaar.
Waa wax meel baad ku jirta, qoqoqoq buu leeyahay, laakiin waa la maqlaa, ku soco.
Haa, waxaan ku yidhi inan kan yar kan iminka guursada, horta anigu waan kala han weynaa inantan iyo inantan. Markiiba cirkaasuu geeyey ninkaasi, isagaa buunbuuniyey madaxweynuhu, isagaa cirkaa geeyey inantanoo fanaaniintii kalaba ka shidantay ayuu inankanoo cameraman lagama maqlaa lay leeyahay. Ma iska
Si wanaagsan baa laguu maqlaayo, cidna ha u joojina, ku soco.
Okay, haddaba isagu wuxuu ahaa markaa intaanu xitaa cameramaanka noqonin, hooyadiiba askariyadahay ninkan inay garanaysa Jijigaawiyin kale mooyaane.
Inankayna markaa wuxuu ahaa dadkan iskala joogjooga ciidanka iyo iskala socsocda ee aanay ahayn de wax weyn muu ahayn, laakiin inantani markaa way shidmay oo way shidantay, waayo ninkii dhammaayay waddanka maamulayay baa gacanta ku hayay, iyadana waxa ku yidhi buunbuuniyey. Wuu tahriibay ninkani, wuu soo tahriibay. Wuxuu is yidhi soo tahriib Adhisaaba anaa ku qabtay inta hooyadii iyo habartii la soo hadleen isagoo tahriibaya.
Ilmo yaroo la qabanayo ahaa qofku.
De waa ina yar ma weynaa.
Haye.
Maalintii magaalada garta halkii lagu soo diri jiray Addis Ababa.
Waaye.
Ayaa baabuurtii ku sugayay. Ma weynayna ka yar, isaga laftarkiisu nin weyn ma aha. Waa inamadii raaya xilligaa wuxuu jiray ilaa dee adigu 20, 21 meelaha. Hooyadiiba askariyad ayay ahayd. Marka inan iyo habreeru adan anagu saaxiib ahay. Markaas iga saameyno intaan halkaa askarka haysanay baanu qabanay. Inanka yidhi intii saahil buu guursaday.
Waaye.
Kamaraman baa laga dhigay markuu guursaday. Ninkii waxay noqday kamarada khaaska ah ee madaxweynaha raaca ayuu noqday. Dee waa kii arooskiisii uu sida weyn u gacan qabtay madaxweynuhu. Madaxweynaha ninkan haddaba halka uu maanta jooga joojiyey, magaca uu leeyahay magaceedu wuxuu ku helay iyada madaxeega. Dee maanta inantii waa ka halkaa dhigay uu iyada awgeed ku gaadhay halka uu maanta joogo.
Waxaan rabaa Jigjigaa sax habre ku soco dhabeebo.
Ahaayeen Fadxi baa ila fadhido hadlaysa in yar silent gala.
Haye habar yar, anigu midun baan idin leeyahay.
Askariyad may ahayn.
Waxaan idin leeyahay hooyadii mayna askariyad ahayn, sida askariyad ahayn.
May ahayn, waa tan gabadha iska soo horjeedeen bay ila fadhidee Jigjiga nawaari aaziyaan aaziyaan aaziyaan.
Bal
Waa intaada
waa intaa ilaa dhamaysay madiiro sugu Jigjigaa.
Adiga waa Jigjiga.
Muudka garanaysa ma isig muudkan kaga xidhe waa reer.
Kaga xidh, kaga xidhiyayna waaline ku soco.
Waxa weeyaan habar, horta haddaba maanta iyadoo ehel kale iyo Arqab kale iyo cid loo doonayaa toona ma jirta. Dumarland baa iyada u ehela maanta. Cid kale oo maanta dee laleeyaha loo raadiyaa ma waxa tirtaana anigu garan maayo aan dumar ahayn. Dee dumarku maanta hadda wax istarayaan, dumar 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 unbaa la idhaahdaaye. Maanta istaahil baa maanta waa loo xidhay istaahil.
Ma istaahil waay maanta dumarka istaahil way u kacayaan biidnillah. Waa loo xidhanaya insha Allah.
Inan yara inay durba waxaan kula cimri degdegtay sidaa noqotay. Dantu dadka habar yar iyo warwarku way cimri degdejiyaan.
Ha, okay, habboonay.
Habar adiga arrinkaa gacanta ku qabanaya, waxaan ku dhahana laguu keeno dee arrinkaa qolkaagii usoo ballaadiyo dumarlaana halkaa isugu yimaadaan. Hadday wax istarayaan maanta dumarlaan istaahila usoo haystayba madaxweynaha ay u boqri doonaan insha Allah.
Siidaa gabadha.
Yaa silent ka gala TikTok ma taqaana yaanu kama.
Haye, yara sug habboonay, call charger geline.
Hadal dee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay.
Salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma fanaanad baa inantu iyaduna?
Maya, maya.
Maya, fanaanad ma
Way hadlaysaa.
Ah, waye.
Horta walaalay macaaney, horta waxbaan idiin sheegay. Anu horta weligay TikTokna ma aqaane. Gabadhan oo dhag fadhiya hadda, yacni gabadha sheegaysa inayd hooyadeed askariyad bay tahay, ayaan idhi hadalkaasi waa been. Annagu jaar baan ahayn wiilkaa Fadxiya, wiilashaydana maxay ahayday saaxiib bay ahaayeen. Hooyadiina askari ma noqonin, cidna askari uma ahayn. Isaguna dhallinyartaa yaryar dee iska joogta unbuu ahaa. Markii nin ede badanna wuu ahaa runtii, wallaahi Fadxi nin ede badanna wuu ahaa. Marka sidii dhalinyartii dee iska joogtay unbuu nasiibkiisu uu halkaas siiyey, ma fahanti? Nin firfircoonna wuu ahaa. Marka hooyadiina askariyad maaha. Anuu jaar baan ahayn, dhalashadiisii baan garanayaa, wiilashaday saaxiib ba ahaayeen. Marka waxa weeye horta walaalay, horta waa yoomal jimce.
Laa, jimcaha ku meeraysane,
In la iska dambi yaraysan.
Jimcaha ku meeraysan hadalka runteeda.
Qabalaygii bay moodaysa, qabalaygii maaha meesha.
Kowdhe qabaleeba weligay ma arage. Kowdhe walaashay, marka waxaan idiin sheegayaa horta labada qof waxay ahaayeen laba qof oo Ilaahay isku arsaaqay. Anu intaa yar baan idinku darsanaya, laba qof oo Ilaahay isku arsaaqay. Isagu nin muhaniya naagtiisa u raaxeeyey, iyaduna qof fiican bay ahayd.
Raaxadee. Raaxada kala saar dee.
Dee yani wuxuu helo dee.
Ah, wuxuu lacag siiyey dhe, lacag
Kamuna siiyey. Ta kale ma ogi anigu maya dee arrimaha hoose lagama sheekay taa Ilaahay baa qiyaas.
Lacag siiyo muhaniya dheh.
Muhaniya oo si fiican maxay ahayd u haysan jiray oo u dhaqan jiray. Marka dee istaahil dumarka la xumaynayo unbay kamid tahay. Hadday xumaani timidna, haddii la kala tegayna calafkoodii baa kala dhammaaday, laakiin Laqwiga iyo
Oo muxuuba u raaxaynay waxa gebigooga 3 sano waxaan ahayn buu la joogay.
Intaa inaga Intaa inaga jooji, intaa muudkaan ka geliyay, intaa way ka dhacday.
Jigjigaawiyey, in adeer ma inankay jaar ahaayeen mise inanta?
Haa, jaar maahe, bariiskiiyo xulbadda la wada cabi jiray. Waa jaar, way dhaaftay, waa gorobeydkii weeyaan, fiicnaa weeyaan.
Maraq xulbadkii bay xasuusatay.
Waxoogaa wiilka waa u yar hiilisay waxoogaa.
Way u xaflisay, waxay xasuustay ree Jigjiga maraq xulbadkii wada cunaan. Xasuusatay.
Way u yar hiilisoo waxay tidhi muhani buu ahaa, waxbuu sii jira, haddii la xumeeyna, haddii la xumeynaya kama xuma bay tiri, dumarkaba waa la wada xumeeya, waanu kaa
Maya, dee annaga Istaahli iyo Fatxi waa labadayadii gacmood, waa midig iyo bidix, ma fahanti?
Jigjigaawiye habar yar, miyaanay ree Jigjiga iscaawinin oona isgarab istaagin? Ree Jigjiga maxay inanta waxaan ku yidhi?
Jigjiga waa iscaawisaa walaalo. Horta waxaan kuu sheegayaa, habar yar, teegarey, iminka dee horta fankii Jigjiga imika de sidii hore maaha. Dowladdan iminkana fanka baawarka ma siiso oo fanaanintii badina oo iskaga kala tegeen oo de adiga arkay, Suldaan Seeraana Maraykan buu tegey, Xariirna imika ciyaarta uu ka yar fadhiistayba. Maxamed Saleema waa kiisna Maraykan iska galay, Axmed Daahir wuxuu joogaa Kismaayo. Markaa koley fanaanintii sidii hore ma aha, riwaayada lama dhigo, maxay waxba lama soo bandhigo. Waa iska sheekh ninkan imika haystaa, ma garatay?
Haddaba Hargeysadeeda haysa joogto oo
Jigjigadii hore isjeclaydna ma jirto. Waxaa la caawa gidi marka Jigjiga saa loo socdo, hal qof baad arkaysaa, ree Jigjigaad arkaysaa. Markaa Bris Istaahil waxaan rajaynayaa inay istaahesheeda insha Allah kusoo noqoto.